إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، روى الإمام أحمد في مسنده والطبراني في المعجم الكبير من حديث عمرو بن الحمق الخزاعي رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أراد الله بعبد خيرا استعمله. قيل: وما استعمله يا رسول الله؟ قال: يفتح له عملا صالحا بين يدي موته حتى يرضى عنه من حوله. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kunuustii iyo kaydadkii uu inooga tegay waxaa ka mid ah kanzi iyo kayd cadiim ahoo weyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan waxa uu ku yidhi: Ilaahay markuu la doono addoonkiisa khayr iyo wanaag, Ilaahay uu shaqaalaysiiyaa addoonkiisa, uu shaqo geliyaa, istacmalah, uu ka shaqaysiiyaayoo Ilaahay uu shaqo geliyaa subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: wama istacmalahu yaa rasuula Allah? Shaqogelintiisu waa maxay? Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaftaxu lahu camalan saalixan bayna yaday mowtih. Ilaahay wuxuu u furaa camal wanaagsan geeridiisa ka hor. Intaanuu geeriyoon ka hor ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu waafajiyaa oo uu u furaa camal wanaagsan ilaa ay raalli ka noqdaan dadka hareerihiisa joogaa, baa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa galladaha uu siiyo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay jalla wacalaa shaqo uu u dirto. Shaqada Ilaahay uu u diranayaana waa inuu camal saalixa iyo taaco iyo dhowaansho Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka shaqeeyo oo uu ku geeriyoodo. Riwaayo kale nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam min riwaayaati hada alxadiid: ida araada allahu caza wajalla bicabdin khayra casalah. Qiila: wama casalahu ya rasuula Allah? Qaala: yaftaxu allahu lahu camala saalixa qabla mowtihi uma yaqbidhu calayh. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay markuu addoonkiisa khayr la doono, Ilaahay uu malabeeyaa addoonka, casalah, uu macaaneeyaa, uu wanaajiyaa.
Uu hufaayo, uu markaa waxa weeye hanuuniyaa. Waxaa lagu yihi siduu u malabaynayaa ee uu casal uga dhigaya mid wanaagsan? Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u furayaa camal wanaagsan inta aanu geeriyoon ka hor, dabeedna Ilaahay camalkaa wanaagsan buu ku qabanayaa isagoo ku sugan oo uu ku dul geeriyoonaya. Waxaanu aragnay dad badan oo khaatimada loo wanaajiyey, isagoo Qur'aan akhriyaya ayuu dhintay, isagoo sujuudsan buu dhintay, isagoo dawaafaya ayuu dhintay, isagoo Carafo taagan oo ducaysanaya ayuu dhintay. Waa casala, Ilaahay baa malabeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu waafajiyey camal saalixa faqabada calayhi subxaana wa tacaala, dabeedna Ilahay waa uu ku qabtay camalkii saalixa isagoo ku sugan. Waa calaama min calaamaati xusni alkhaatima hay yidhahdeen ahlucilmigu, calaamo lagu garto khaatamada wanaagsan ayaa ay ka mid tahay bay yidhahdeen ahlucilmigu. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoonkiisa inuu waafajiyo acmaal iyo waddo dhan walba khayr uu markaa kaga sugan yahay, dabeedna Ilaahay uu ku sabirsiiyo isagoo ku ajri dalbaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qabto jala fii culaah, sidaana Ilaahay jala wacala uu raalli kaga noqdo subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka riwaayaadkiisa riwaayo kaloo ka mid ah, waa xadiid cadiima weeye. Ahlu cilmiga qaarkood kutub bay ka alifeen bisharxi hada alxadiid oo waxa weeyaan ay ka qoreen. Culamada qaarkood rasaa'il bay ka qoreen. Waxaa ka mid ah Alqowl aljamiil fi tacliiqi cala xadiidi tacsiil, waa risaala muhima jida. Hada alxadiid waa xadiid cadiima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka tilmaamay fi bacdi riwaayaat: ida araada Allahu bicabdin khayra taharah qabla mowtih. Qaluu wama tahuuru alcabdi ya rasuula Allah? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: camalu saalixu yulhimuhu iyaah xataa yaqbidahu calayh. Saxaxahu alcalaamatu alalbaniyu fi saxiixi aljaamic. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu addoonkiisa khayr la doono, Ilaahay uu nadiifiyaa addoonka. Tahara, waa nadiifiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Siduu u nadiifiyaa baa nabiga lagu yihi calayh salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yidhi wuxuu u nadiifiyaa, Ilaahay wuxuu waafajiyaa ama uu ku ilhaamiyaa camal wanaagsan, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa wanaagsan buu oo uu ku dul oofsadaa Allah subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed, cibaad Allah, walaalayaal, waxa dunyada lagala tago waxa uu khayr badan alacmaal asaalixa. Sahay waxa u wanaagsan sahayda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu shaqogeliyo, wa huwa alcamalu asaalix. Nabigeenuna sala allahu alayh wasalam waxyaalaha Ilaahay uu weydiisan jiray dadkana uu faray inay weydiistaan waxaa ka mid ah xusnu alkhaatima, khaatimada wanaagsan. Ma garanaysid wax lagugu khatimi doono, dariiqu uu dheer yahay, sahaydaaduna kuguma filno oo way kooban tahay. Laga yaaba iyadoo sahaydu kaa gooday oo dariiqiba aad ka baydhay inay geeridu kuu timaado, ma garan karaysid. Sida aawadeed ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa ka mid ah maxabada Ilaahay addoonka uu jecel yahay iyo calaamadda khaatimada wanaagsan inuu addoonku ka warwaro masiirkiisa. Muxuu ku dambayn doonaa inuu ka warwaro, inaanu ismacaadhsiin ama aanu is odhan cibaadadaadu way badan tahay, dikrigaagu wuu badan yahay, laakiin inuu wadnaha farta ku hayo: hal yukhtamu cala hada alkhayr am yukhaalafu fiih? Miyaa loogu khatimi doonaa khayrkan mise waa la garab marin doonaa? Ma garan karayo. Qofka muuminka ah Ilaahay jala wacalaa dariiqooyinka raallida uu ka yahay ee uu addoonkiisa mariyo waxaa ka mid ah addoonku ilahay inuu ku caabudo bayna alrajaa'i waalkhawf, cabsiyo rajo dhexdood. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida wa qaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Ilaahay markuu ka warramayey ruuxa habeen oo dhan cibaadaysanaya, isagoo sujuudsan taagan, cibaado iyo salaad u taagan, laba arrin dhexdood ku sugan, yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih, aakhire ka digtoon, In la garab mariyo wanaaggan ka digtoon, in naar loogu khatimo iyo ciqaab ka digtoon, raxmadda Allana aan ka rajo dhigin ee rajaynaya weeye. Oo Ilaahay raxmaddiisana hunguri baa ka haya, wa tamaac fi lkhayr, khaa'if min adunuub, khayrkana uu damac baa kaga jira iyo hunguri, dunuubtiisana waa ka baqaya inay halaagto oo waxa weye marka waa ka digtoon yahay. Aqulu ma tasmacuun waastagfir Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. وجزى الله نبينا محمدا عنا وعن الإسلام خير ما جزى نبيا عن قومه ورسولا عن أمته، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan cadiimka ah ee uu inooga tegey, waxay ahlucilmigu tilmaameen sharaxa xadiidka markay ku guda jiraan ama xadiidka ay sharxayaan, lafdiga nebigu cabiray oo ah casala, macnaheedu waxa weeyaan bay ahlucilmigu tayaba dikrahu fi nnaas, ammaantiisa iyo xuskiisa ayuu Ilaahay wanaajiyaa bulshada dhexdeeda uu kaga tegay qofku. Hebel nin khayr badan buu ahaa, hebel nin wanaagsan buu ahaa, hebel waa ahlu sharaf, waa ahlulkhayr, waa ahlulkaram. Ilaahay dikri iyo xus wanaagsan buu u dhigaa bayna anaamihi wa cibaadih. Ilaahay baa subxaana wa tacaala malabeeyey oo xuskiisa waxa weeye markaas wanaajiyey. Allah subxaana wa tacaala cuyuubtiisuu dadka ka qariya oo Ilaahay ceebihiisa ayuu u asturaa, lianna min asmaa'ihi sitiir, magacyadiisa waxaa ka mid ah asture nabiga Ilaahay subxaana wa tacala, min asmaa'ihi sitiir, yuxibu sitra baa nabigu uri sal lay slam. Ilaahay asturiduu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ahlu cilmigu waxay dhahaan dadku waa laba nooc, dunida dadka ku nooli waa laba nooc, nooc saddexaad ma jiro, mustacmal iyo mustabdel. Labada nooc kii aad tahay iska fiiri oo isbaandhe. Ma mustacmal baa tahay mise mustabdel? Ma qof la shaqaalaysiiyey baa tahay oo Rabbi uu shaqo u sameeyey oo camal saalixa iyo taaco Ilaahay ku mashquuliyey, mise mustabdel baa tahay adduunyada laga kaxaynayo oo Ilaahay mid ka khayr badan uu ku bedelayo? In tatawallow yastabdil qawma gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddii aad Ilaahay ka jeedsataan diintiisa, waa laydin bedeli, qaar kalea laydinku bedeli, sidiinoo kalena noqon maayaan. Saxaabadu nabiga way weydiiyeen sal alla alay wasalam hadihi alaaya, qaaluu yaa rasuula Allah, waayo qoomkana lagu bedelayay annagoo kale aan noqon doonin haddii aanu shareecada iyo diintiisa ka jeedsanno? Nebigu Salmaan oo ag fadhiyu garabka ka dhirbaaxay, kamaa fi sunani Tirmidi bisanadin saxiix. Nabigu wuxuu ihi: hada wa qowmuh, waa Salmaan iyo qoomkiisa, Banu Faris baa laydinku bedeli doonaa. Wallahi waladii nafsu Muxamadin biyadih, low kana aliimaanu fi thuraya latanaawalahu rijaalu min ahli Faris. Ilaah baan ku dhaartay, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, iimaanka haddii laga soo laalaadin lahaa xidigaha, baa nebigu yihi, rag reer Farisa baa tiigsan lahay oo gaadhi lahaa, baa nebigu yihi sal alay wasalam. Sidaa darteed saxaabadii khayru naas, khayru naas, dadka kugu khayr badnaa bacda Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ummad arlada soo marta ummaddii u khayrka badnayd, laa yakuun, laa kaana walaa yakunu miluhum, ahlucilmigu yidhaahdeen, kama qaala shaykhu lislaam fi alcaqiida alwaasidiya. Iyagoo kalena adduunka ma soo marin, iyagoo kalena ma soo marayo. Saxaabadii Nebi Muxamed sal alla alay wasalam ayaa Allah ku yidhi: In tatawallow yastabdil qowma gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Sidaa darteed, ayuha alikhwaanu fi llah, walaalayaal, qofka muslimkii waa inuu xisaabtamo wa yuxaasibu nafsah wa acmaalah. Habeenkii markaad seexanayso, dukaankaaga iyo meheradaada xisaabteeda ilaa aada xidho ma seexatid. Hadday laba tiro isu kaa qaban weydo, waagu wuxuu kuugu baryay adigoo indhagalacle. Subaxii marka lagu weydiiyana waxaad tidhahdaa xisaab yar baa xalay iga dawakisay, way isxidhi weydo, hurda way igu soo dhici weyday. Xisaabtaada aakhiro markay isu kaa xidhi weydo inaad ku warwarto ayaa ka habboonta adduunyada inaad ku warwarto. Nabigeenu sala allahu aleyh wasalam xisaabtanka uu inagala hadlay. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam, ruuxa markuu tukado salaad waloo faradaba yidhaahdaa subxaana allah 10 jeer, alxamdu lilah 10 jeer, allahu akbar 10 jeer, waa 30. Shan salaadood waa 150, waa min 10 ajri waa 1500. Markuu seexanayana yidhaahda 33 jeer subxaana allah, 33 jeerna alxamdu lilah, 34 jeerna allahu akbar, waa 100. 10 xasana lagu dhuftay waa 1000. 1000 iyo 1500 waa 2500 oo xasano. Wuxuu nabigu yihi kiinee sameeye 2500 oo dembi maalintii? Kumaa sameeya? Waa ruux Ilaahay halaagay unka samaynaya. Marka waad kala goynaysaa xisaabtaadii, 2500 oo xasanaad xasilisay, maxaa dunuub aada la timid, maxaase ku soo galay faa'iido, maxaase khasaartay? Nabigu wuxuu inoo tilmaamay markuu ruuxu firaashkiisa tago inuu intaa akriyo, xisaabtiisana isu geysto. Sidaa darteed Ilaahay jala wacalaa waxaynu ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwa Ilaahay uu malabeeyey ee uu shaqaalaysiiyey subxaana wa tacaala. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardah ya da aljalal walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira ya da aljalali walikraam. Allahuma ajcalna mafaatiixa alkhayr magaaliiqa ashar ya rab alcaalamiin. Allahuma axfadna waxfad bilaadana. Allahuma axfadna waxfad rijaalana washabaabana washuyuukhana wanisaana. Allahuma axfadna waxfad ra'iisana wawusaraa'ana wajuyuushana waxukuumatana ya rab alcaalamiin. Allahuma wali umuurana khiyaarana wla tuwali umuurana shiraarana ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal wulaata umuurina raxmata calayna ya rab alcaalamiin wla tajcalhum cadaaba calayna ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalhum liawliyaaika nasiira wacalaa acdaa'ika suyuufan shahiira ya da aljalali walikraam. Allahuma wafiq waliya amrina bitowfiiqik waayidhu bita'yiidik wahyi lahu biطaanata saalixa alati taduluhu cala alkhayri watuciinuhu calayh ya da aljalali walikraam. Allahuma ارفع cana alwabاء walghalaaء walbalاء ya da aljalali walikraam. Allahuma arfac cana alwabاء walghalaaء walbalاء walzalaazila walmixan can baladina hada وعن سائر بلاد المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا واجمع كلمتنا واحقن دماءنا ودماء المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الضنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من ضيق العيش. اللهم إنا نعوذ بك من ضيق العيش يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.